بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay fi lcamali tatawuciyi iyo ahamiyadda uu leeyahay qofku camalka isagoo uu isku xil saaro ee khayraad uu ka doonayo, Ilaahay dartiina u samaynayo, sida looga baahan yahay iyo muhiimka uu yahay. Waayo, mujtamacu waxa uu ku dhisan yahay, mutamaasig waxa uu ku yahay iscaawinta. Barhba barhka kale ayaa uu caawinayaa, barhba barhka kale ayaa uu saacidayaa. Islaamku waxa uu rabaa qofba qofka kale waxa uu ku dhaamay inuu ku saacido. Hadday duruufi haysa adagi oy baahiya haysa, baahidaa inuu ka saacido. Hadduu xanuunsanayo, dawada iyo waxyaabaha uu ku tacaalayo, uu la tacaalayo xanuunkaasi inuu ka saacido. Hadduu, maxaanku idhaahdaaye, uu qaawan yahay, uu aradan yahay, in la ara tiro. Duruufta mar walba haysa in qofka laga saacido. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa," washabaka bayna asaabici sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka iyo qofka kale ee mu'minka ah dhiskoo kale ayaa uu yahay. Yashuddu bacduhu bacdaa, barhba barhka kale ayaa u xajinaya. Waa iswada haystaan, mid keliya ayaa ay wada yihiin. Isku duubnaanshahaasi ayaa mid ah, ta la rabaana waa taa. Laakiin hadduu dabco gidaarku, waxa weeye waa uu dumayaa. Hadduu kala furfurto, waa uu dabcayaa. Kolkaa waa yashuddu bacduhu bacdan ayaa la rabaa. Mid walba halkaa uu ka soo dabcayo jaajuurka ama dhagaxa ayaa la hagaajiyaa. Saasoo kale duruufta muslimiintana dhinac walba marka laga eego, cid walba dhibaatada haysa inuu qofka kale ka saacda ayaa laga maarmaana. Mujtamaca qawigiihi waxa uu la mid yahay kolkaa kalbunyaani alwaaxidi fii taraabudihi wa tacaawunihi. Isku xidhnaanshaha iyo siduu isku wada haysto ayaa uu ka mid yahay dhis keliya oo keli ah. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Taasi hadday tahay marka wanaagga lagu wada jiro, haddaba dhibaata uu la soo derso, dhibaatadan waa inay cidda kale ka muuqato ayaa laga maarmaan ah. In qofka duruufi ay hayso inuu ka kalena uu ka damqado ayaa laga maarmaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu matalayaa qofku inuu kolba uu la tafaaculayo oo uu la tacaamulayo mujtamaciisa. Mujtamaciisaasi kolba xaaladoodu siday tahay ayuu isna uu ka dhigan yahay. Kolkaa isjeclaanshaha, isku naxariisashada iyo isku dhimrinta iyo isku dabaca laysku wada dabcayo, jasad keliya ayaa laga dhigan yahay. Jasadkaa hadday ba dhibaata ay ku dhacdo, inta kalena dhibaatada waa ay ka damqanaysaa. Tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Jidhka marka ay meel ka xanuunto xubini, jidhka kale ma seexdo ee waxa u soo jeedayaa intaa yare ka xanuunsanaysa oo kale. Saasoo kale ayaa qofka inuu dareemo la rabaa xanuunsanaya in la buuqdo, qofka duruufo kale iyo dhibaato ay ku dhacday saasoo kale inuu isna la saacido inuu dareemo. Shadaa'idda ayaa dabadeedna in layska caawiyo ay tahay, khayraadkana in laysku caawiyo ayaa ay tahay. Tacaawunka la sheegayo ee islaamka uu sheegayaana waxa weeyaan waa tacaawunka uu jideeye. Tacaawunka maaha jaahiliyaddu ay keento. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Tacaawunka la rabaa, isku kaalmaynta la rabaa, dariiqa loo rabaa waa cala albiri waltaqwa, samafal iyo alla kacabsi. Alla kacabsi buu qofku san u samaynayaa, qofkana u buuqanayo, qofkana u saacidayo, qofkana u gargaarayo, qofkan Ilaahay dartii ayuu ugu samaynayaa. Waa fi taqwa iyo samafalkaasoo wanaaggaasoo kala amray ah. Laakiin maxaa la diidayaa? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadku inay dembi ay galaan iyo colay iyo colnimo in laysku kaalmaysto oo fasaada u dhaco oo dhibaata dhacdo, taa iyada lama ogola. Waa ka rasuulku ilah calayhi salaatu wasalaam: "Man mashaa fii xaajati", qofka xaaje u socda walaalkii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u saacidayaa, waa u kaalmaynayaa, Ilaahayna waa u gargaaraya, waayo Ilaahay dartii ayaa uu ku saacidayaa. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka qofka kale waa walaalkii. Dulmi inuu dulmiyo lama rabo, inuu dhibaato gacanta u geliyo lama rabo. Qofku qofka kale inuu saacido ayaa la rabaa, dhibaatada ku haysata inuu ka faydo. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama. Qof dhibaataysan qofka dhibaatadaa ka fayda, qofka dhibaatadaa uga gargaara, baahi hadday haysa baahidii ka saacida, kolba duruufta haysata qofka ka saacida, Ilaahayna kurbo ayuu ka qaadayaa kurubaadka faraha badan ee yowmalqiyaamaha ka mid ah. Qofka muslimkaa qofka astura, Ilaahayna waa uu asturayaa yowma alqiyaama, qiyaamaha la asturayaa. Qofku qofka kale hadduu wax ka arko Dhibaato ah inuu markaaba uu sheego loogama baahna. Inuu qofku qofka asturo ayaa la rabaa. Ilaahay waa sataar subxaanahu wa tacaala. Dadka ceebihiisa oo dhan ayaa og yahay, quluubtooda waxaa ku jira ayaa og yahay, dunuubaha ay gelayaan ayaa uu og yahay. Haddana waa u asturaya subxaanahu wa tacaala. Qofka haddaba muslimkii qof kale haddii uu baylaha ka arko, inuu asturo ayaa laga rabaa. Inuu markaaba uu la ordo lama doonayo. Waxaa la rabaa waa inuu asturaa. Waa akhlaaqiga islaamka ina amrayo. Ilaahay baa isagana asturaya. Ninka asturkii keeni waaya, isna ceebtiisa unbaa isna dhinac kale laga faydaya. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa isagana asturaya. Kolkaa waxaad arkaysaa salaaxu muslimiinta oo dhan waa isku duubnida fardiga iyo mujtamaca oo iska warhaya, camal tadawuciya wada samaynaya, khayrkii oo loo tartamayo, tasaabuq iyo musaaraco loo samaynayo, dhammaantood iyagoo isku wada duuban. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Muminiintii oo isku wada mida ayaa la wada amrayaa. Ilaahay u rukuucaa la yidhi, Ilaahay u sujuudaa la yidhi. Salaada xubnaheegii baa lasoo qaaday, sida loo wada rukuucayo, sida loo wada sujuudayo, saf keliya sida loogu wada jiro. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Acmaasha oo dhaniba waa cibaadada Ilaahay ayay ku soo noqonaysaa. Qofku tallaabaduu qaadaba markuu taqwo Ilaahay iyo Alla kacabsiyo niyo wanaagsan ku qaabilo, waa cibaado. Wafcalu lkhayra, khayrna sameeyo, shar ha samaynina, shar ha samaynina. Qofku inuu khayr sameeyo ayaa la amray. Qofku qowlka uu sameeyo iyo ficilka uu sameeyo mid walba raad ayaa uu ka tegayaa. Wixii khayrihi khayrkiisii buu kusii soconayaa, wixii dhibaatayna dhibaatadiibuu kusii soconayaa. Qofka muslimkii inuu noqdo zaaric alkhayr, inuu khayrka beero ayaa la rabaa, inuu dhibaatadana tirtira ayaa la rabaa, inuu dadka ishaysta inuu islaaxiyo ayaa la rabaa. Jaar jaar iyo saaxiib saaxiib isku dhacay, cid kasta oo aad islaaxin kartaba, Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala, walaalihiin dhexdooda islaaxiya. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, walaalo, ikhwa. Kuwa dadka wada dhashay ee hooye aabba wada dhaleen baa ikhwa laydhaah. Dadka kale ee sida kale u walaalka ana ikhwaan baa laydhaah. Ikhwadii oo kale ayay ka dhiganya, waayo iimaankii baa lagu walaaloobay. Kolkaa qofka mu'minkaa iimaanka ayaan amraynin inuu dhibaato meel ka taagan oo eegto. Waa inuu islaax ku sameeyo, waa inuu caqligiisa, maxaan ku idhahdaa, uu dhiibo waxa uu ku hayo, cilmigiisa inuu dhiibo, dawo kasta oo ku daweynayaba inuu dawadaas sameeyo ayaa laga rabaa. Saa darteed ayaa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda inay islaaxiyaan la leeyahay: walaalihiin dhexdooda idinku hagaajiya oo xalliya. Waa khayrkaa la samaynayo, khayrka la samaynayo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa, balaag dadku waxyaabo badan ayaa laga wada Fiqi karaa, waxyaabo badan ayaa, maxaan ku dhaha, laga wada xaajoon karaa, waxyaabo badan ayay dadku isugu iman karaan. Waxaa layskugu imanaya oo dhan waxaa lagu soo gaabiyey saddex shay. Khayr ma laha faqa la faqayaa ilaa man amara bisadaqa. Qof baa sadaqad buu amrayaa, wuxuu leeyahay mujtamacu halkaasaa duruufaysan, halkaasaa dhibaato ka taagan yahay, halkaasuu mashaakil au jiraa, sadaqad iyo musaacada ha la keeno. Ilaa man amara bisadaqa ow macruufin, ama wanaag ayuu dadka amrayaa, wanaag ayaa laysku sheegayaa isku imaatanka laysku yimid. Ow islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda ayaa la hagaajinayaa oo la islaaxinayaa, oo fasaadkii baa ayaa wanaag loo bedelayaa. Waman yafcal daalika, cidda sidaas samaysa, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raadli ahaanshihiisa dartii cidda u samaysa. Kolkaa cidda cid kale u samaysa iyadu meesha ka baxday, waxaa la odhanayaa ajriga u doono ciddaad u samaysay. Ikhlaaskii ayaa la inagu tirtirsiinayaa. Qofku camal kastuu qabanayo, hadday fardi ahaan hadduu u qabanayo iyo ijtimaac ahaan hadduu u qabanayo, intaba hadduu camalku Ilaahay ku xidhnaan waayo, waxa uu noqonayaa habaa'an manhuura, habaa'an manhuuran ayaa uu noqonayaa. Kolkaa waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, cidda samaysa sidaa Ilaahay raadli ahaanshiisa ku dalabta, fa sawfa yu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay ajir weyn ayaa u siinaya. Islaamka mucjizadiisa ayaa ka mid tahay iyo qaayaha qofka la tusayo. Waxa weeye dadku acmaasha ay sameeyaan waxa ay doonaan inay adduunka markaaba ku helaan. Maxaan heli doonaa haddaan waxaa sameeyo? Waxaasaad heli doontaa, kaasaa ballanqaad baraba jira. Islaamku waxaa ugu ballanqaadayaa laleeyahay jannada ayaad gelaysaa. Fa sawfa yuutiihi ajran cadiima, waa jannagalkii, waa jannagalkii. Markaas sidaa darteed ayaa qofku inuu Ilaahay xaggiisa wax walba usii horumarsado, camalka soo wanaagsan inuu Ilaahay usii dhiibto ayaa lagama maarmaan ah. Qofku wax kasta oo isaga ka zaa'ida baahidiisa inuu ka kalee baahan in au ku baahi tiro ayaa isna thawaabkii iyo ajrigii au ku helayaa. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay dadku siday isu saacidayaan. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ninka qof dhibaato ka fayda adduunyada, dhibaato fara badan ayaa ay leedahay. Mid hadduu iska ladanya, mid kale ayaa dhibaata ku habsatay oo aan ka fogeyn.
Qofku hadduu doonayo inuu naftiisa waaniyo ama naftiisa wax u sheego ama naftiisuba ay la taraarto oo inuu soo qabto uu doonayo, inuu mujtamacaadka kale ee caalamka kale ee uu ku dhex jiro inuu soo eego wey, inuu dhakhaatiirtii tago, inuu yani cibro weyn ayaa uga kordhaysa, inuu xabaalihii au soo ziyaarto, asxaabtii iyo axbaabtii oo dhan ay ku wada jiraan inuu soo ziyaarto, iyada isagana cibro weyn ayaa uga kordhaysa. Saasaa dabeedna ayuu acmaasha wanaagsan u samaynaya markuu soo arko. Ninka ka fayda dhibaato adduunyada ka mida, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa dhibaatooyinka aakhira mid ka mid ah. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara muslima satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, sidii aan kusoo marnay xadiidkii horeba. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Halkana waxaa laynoo sheegayaa qofka mucsirka ah, dadka baahi baa jirta, qofkii waa bayc mushtari, dadkiisan maxaan ku idhaahdaaye macaamilkiisa ah, dee baahida iyo duruufta inuu ego ayaa la rabaa. Qof waxaa jira aan awoodeyn baahidiina ay hayso, inuu kaa il naxariis la ku eego, inuu kaa u dabciyo, wuxuu iska bixin kari waayo inuu ka dhaafo. Intaasoo dhan baa isagaba lagu eegayaa, Ilahay baa isagana ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waman yasara calaa mucsirin, qofaan waxba haysan qofka u fudaydiya, ama wuu ka sugayaa yacnaa intuu maysare helayo oo ay wax soo gelayaan, ama sida kale ayuu uga cafinayaa, uu leeyahay Ilahay dartii baan kaaga saamaxay. Ilaahay baa isagana subxaanahu wa tacaala u yasiraya arrimihiisa, arrimihiisa oo dhan ayaa loo yasiraya. Qofku intuu qofka kale saacidayo, Ilaahay dartii ku saacidayo, Ilaahay baa isagana subxaanahu wa tacaala saacidaya. Axabu alacmaali ila Allah, axabu nnaasi ila Allah, dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka u eegitaanka badan, u naxariista badan, ee naxariis kula macaamilaya. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna waa qof muslima oo dhibaataysan oo aad ka farxiso oo aad ka qosliso, qofaan farxin oo aad ka farxiso. Wanaag baad u sheegtay, dabacsanaan baad u dabcisay, waxsiin baad kaga farxisay, yacna kurba aad ka fayday, deyn aad ka dhaaftay, iyo juuc iyo dhibaato aad ka gargaartay. Intuba waa ay garanaysaa qofka kale in laga farxiyo ayaa Islaamku inaga doonaya. Alkalimatu ayiba sadaqa. Ilahay acmaasha wanaagsan subxaanahu wa tacaala Allah ina waafajiyo, acmaasheennana Allaha ka yeelo khaalisatan liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.